Habeenkiiyo qamandi bay siisayo, qamandigaygii iska cunayo, caanay siisayo, caanahaygii iska cabayo. Islaantan dee waaba waxay igu tiri nin baa jira magaalada ka yimi oo meel halkaasaaya jooga. Islaantu iyadaa isii tilmaanto, waxay ku tiri nin baa jira magaalada ka yimi oo niman halkaa geel ku haysta la jooga, oo laygu yiri magaalada ku yimi, oo laygu yiri nimankaasu geela la raacaayo la hayaa, ninkaasaa joo dhawaan yimi, markaa nin baa halkaa jooga, waa runtaa, waa ninkaas. Ee waxaad samaysaa subax markaad halkan ka kala hadad casar liiqa gaadhaysaa, haddana waa habeen, waddada waa wada halise, caawa iska seex.
Haye. Haye.
Caawa markaad seexato subaxii baad jarmaadiyo hayo islaantii cashay siisayo, caanay siisayo, isoortayo, marti soortayo. Wax dee marti soorkana reer miyigu iyagaa ugu haysta dadka.
Hmm.
Marka qofka martida la marti soorayo, lay martiyo raartaa lay seexiyayo, habeenkii iska seexdayo. Miyaa seexanaya? Cumar baa ii muuqday, mahurdaa ii cad, mahurdaa iga soo dhaadhacaysa, mahurdaa ii imanaysa. Cumar baa iga maqano, xaajigaygii baa iga maqano. Waxaan rabaa intaan meeshaan ku arko inaan lugaha qabsado, nahdo Cumarow, rajactu dhabilis.
Cumar is not easy. Haye.
Ha, rajactudii baan gacanta ku wataa.
Mhm.
Waan seexday habeenkii, subaxiiba waagii beri, waasan baa ii beriyey anoo caafimaad qaba. Waan dhaqaaqay, lugtii baan ku jeexay, islaantii baan caagad yaro biyaa ka qaatay.
Hmm.
Waan lugeey, waan lugeey, waan lugeey. Weligay miyi ma arag. Ciyaal caasimad baan ahaa markii hore, markii dambena magaalooyinkin kalaan wareegay. Baadiye weligay ma arag, buulo ma arag, kaymo cidlaa ma arag, ban cidlaa ma arag. Cagta markaad dhaqaaqdo cagtaadaa sanqaraysa. Kaynta iyo banka iyo meelahan marayo iyo buurahan iyo waxaan iyagaa wada sanqaraya. Saasaan u baqayaa. Haddana baqdinta markaan cabsado waxaan is leeyahay hadafkaagaad gaadhaysaa, Cumarkaagii ayaad u tegaysaa, aad soo maslaxaysaa. Cabsi halkaa intaad duuduubto iska dhig.
Kow oo miyigiiba saa u qadajeexayso bannaan cidla ah.
Banaan cidla.
Waleewa kaa gobolka caawa kugu dumay. Ku soco.
Socday, socday, naag iska dhig. Markaan cabsado waxaan is leeyahay naag iska dhig, is adkee.
Hmm.
Socday, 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 goori casarku qoraxdu saa u sii foorarsatay oy godka dul harsanayso ayaan waxaan ku dhaadhacay shan ninoo meelkaa u fadhfadhiyo geel haysto, halkii islaantu ay ii tilmaamaysay.
Haye.
Salaamu calaykum ilma adeerayaal. Calaykum assalaam. Ii warrama, maxaa sheegteen? Nabad ma sheegteen? Nabad baanu sheegnay. Nin baa iga soo baxsaday aan raadinayay. Oo ninku muxuu ahaa? In hebel hebel oo magaalada ka yimi oo reer Qansaxa oo halkan laygu soo sheegay, xaaskiisii baan ahay, isagaan raadinaya, iga soo baxsaday. Allahaa, hebel uu maqan yahayo, geel buu kaxeeyo, uu soo noqonaya, ay soo fadhiiso dumaash.
Haye. Adkaata. Haye.
Cawo baa halkan laga dhigayo, cawdii baa fadhiistayo, qoraxdii dhacdayo, godka gashayo, laakiin dhulku weli waa iftiino. Xili buu imanaya? War hebelow horta. Mid baa yidhi berri buu ku soo beegan yahay subax. Midna wuxuu may, berri kuma soo beegna, dayixu markuu halkaa istaago caawo. Reermiyiguna dee dayaxay ay ka dhigtaan iyo qoraxda iyobay saacad ka dhigtaan, ay ku cabirtaan waqtiga.
Hmm.
Dayixu markuu caawo halkaa istaago ayaa buu imanaya, buu imanaya, halkaasuu imanaya.
Haye.
Anigu heeryadii waan dhigtayba, Cumarkaygii baa iisoo socdo, waan faraxsanahayo, hab baan dhulkii ku
Subxaan Allah. Haye.
caanaa laga keenay, caanihii baan cabay. Saaka 6dii lugtaan soo qaaday ayaan 6dii galabnimo ku imi, oo luguhu way kala jeesjeesteen, saasay ii bararsan yihiin, biyaha iga galay, ma dhaqaaqi karayo, saa uma nuuxsan karayo, sidaa uma nuuxsan karayo, sidaa kalena uma nuuxsan karayo.
Haye.
Nimankiioo halkaas maashiidayo, halkaasoo kale fadhiyo, caanihii cabayo, iska sheekaysanaya ayaan taasaa intaan fadhiyi kari waayey, Cabdiqaadirow, ayaan saa u yaro jiibsaday. Madaxaygana xaggaasaan celiyay, lugahayguna iyaga xaggooday xigaano. Saadaan u yaro jiibsaday, waan gamay, way iga tagtay.
Waxbaad ku jeedisay iyagii.
Lugahaygii baa iyaga u jeeday, qaarkaygii dambe haa, madaxaygina xaggaasuu u jeeda.
Haye.
Gamay oo de saan u fadhiya unbaa sirsaa isku yara kala bixi, gamay.
Haye. Shan nin.
Haddaan gamay hadday adkaanaysaa in beelasha xidha.
Dee waabaan u jeedaa adkaatayba. Rag shan nin oo reer miyiga baad ku jeedisay wax.
Oo doobabade oo qowsaara ah oo weligood guursan oo geelaa haya oo naag arag oo naag xitaa meelay wax ku fasaxday aan soo maray.
Haye.
Cabdilqaadir, oo haddaan gam'ay oo dhulkii xoog u madoobaaday oo aanan garanayn in allaale intaan hurdo Ayuunbaa waxaan indhaha hal mar kala qaaday iyadoo afarta adin lay hayo. Gig.
Yaa.
Afarta adin kiyo lay hayo gig layga dhigay.
Labada lugood iyo laba gacmood.
Haa, midna lugtaaya hayo, midna lugtaaya, midna gacantaa, midna gacantaa, aan saa u tigtiganahay.
Acuudu
Uunbaan indhaha saa u kala, indhaha haddaan saa u kala qaado mise saasay ii hayaan. War waa maxay, war waa maxay soo fadhiistayo, war waa maxay, war maxaad garabtaa saa inta laga qaaday oo geed saas iyo saasa dhexdooda laysoo dhigay ayaa labadii gacmoodna geed laygu xidhay, labadii lugoodna geed iyo geed laygu kala xidhay.
Labadii lugood baa geed iyo geed lagu kala xidhay.
Haa.
Kadib maxaa sababa qaaradii Afrika? Acuudu billaah, waa waraare. Yaa.
Markaasi waxay leeyihiin bal nimcadan soo doonatay day. Mid baa markaasaa le bal nimcadan soo doonatay day. Markuu leeyahay liimihii iyo waxbuu saa u cajiimaya, aad moodaa inuu sabaayad xashayo. Bal nimcadana soo doonatay day, bal nimcada kuuskuusanayna soo doonatay day. Balaayo nimcaysa, war waa maxay, war waa maxay, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Maryihii aan xidhnaa ayaa afkii laygu duuduubay, jaq afkiina laygaga siiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar. Toos bay u adkaata. Subxaan Allah, wax lagu qosla maaha.
Markaas waxay leeyihiin bal nimcadana soo doonatay day, bal nimcadana soo doonatay day. Aniguna niyadda waxaan ka leeyahay balaayada guur bay ku tiraahdaa ama guurso aloogay, maxaan u soo tegay, bal maalkayga iska joogo, maantaan dhintay. Waa shan nin.
Haya.
16 sanaa ninka ku guursaday oo 2 sanaan isqabno, 18 sanaan jira. Hooyaday joog bay iga kari weyday, talo waalidoo la diidaa tagooga laga jabay leeda.
Haya, wallahi waa adkaatay bille. Ilaahow gargaar, ilaahow badbaadi. Ku soco.
Shan nin oo qowsaara ah oo geel jirayaal ah oo caano geel ka dhargay oo gacanta keliya markuu saa kuugu qabto gacanta ku burburayso, gacantiisa keliya markuu saa kuugu qabto gacanta ku burburayso.
Haya, subxaan Allah.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadirow, markaasuu iyagii baa kala xishoonayo, waxay idhahdeen war hebelow, adigu shaqadaada qabso oo annagu halkaasaan teginayo. Dee marban iyagii baa kala xishoonaya, halkaasoo kale iska tageenoo caanay qaateenoo marba mid baa hawshiisii dhamaystay shantii.
Ma dhamaysteen ba?
Ha, shantiiba markay hawshoodii dhamaysteen oo marba mid anaa anigu soo dhamaystay, alxamdulilah, dhididka isagoo saa isaga tuuray, hebelow adiga markaagii weeyaan, waa tookadaadii, adiga waa tookadaadii. Oo aan inaan dee naftu iga baxdo, Ilaahay waxaan ka baryayaa markaa inuu nafta saa iiga siibo oo aan dhinto.
Laa xawla.
Xanuunka, muraaro dilaaca, tacabka ma hayo, ma qaylin karayo, ma hadli karayo, afkii iga xidhay, gacan ma dhaqaajin karayo, lug ma dhaqaajin karayo, saasaan u tigtigana.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Madaxaas unbaa dhaqdhaqaajin karaya, madaxaas dhulkasaa ula dhacaya. Wax kale bal qofaaba hadla, bal qofaaba qayliya, bal oohintu xitaa, qayladu xitaa marbay nafis noqotaa, qayladu xitaa waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, xitaa marbay nafis noqotaa.
Ceeb baa ka dhacday meeshaas. Haya.
Haddii ay dhammaysteen ayaa midi wuxuu yidhi war naagtani gacmihii baa layga furay iyo lugihii, hareerahayga saa u fadhiyaana, midba labaa qoryo sita. Markaasuu wuxuu igu yidhi midi, wuxuu yidhi war naagtu wayna sheegaysaaye aan dilno naagta, waan dilaynaa, waan jarjaraynaa, ku aasaynaa.
Yaa.
Naagtu way ina sheegaysaaye naagta aan dilno, wayna sheegaysaa, waa laynoo soo galo fadhiisanayaa, xoolaana laynaga qaadayaa, geelanaan u tacabnay maaragtay, waxaan geelaan haysano waa laynaga dareersanayaa. Marka intaan geelayna waayi lahayn, naagta waynu dilaynaa, waynu jarjaraynaa, halkaasaynu ku aasaynaa, cid ina ogaanayso Ilaahay abuuray ma jirto.
Subxaan Allah. Taasaa ka sii daranba. War bisinko ka daroo dib u dhan.
Qof saa u soo fadhiya oo loo tashanayo, saynu u dilnaa, maxaan ku samaynaa, xageen ku aasaynaa, qof saa u soo taagan. Bal adigu in yar sawiro inanay adigoo saa shan nin oo saaraa dhexda u fadhiyo ay kuleeyihiin saynu ku dilnaa, ha markaa maxaynu samaynaynaa? Ma war midida halkaa taala inoo soo qaado, mididiina la haysto, qorina la haysto, saa aanad u dhaqaaqi karayn, raad riixi karayn, shanta afarta shanta geesna ay kaa fadhiyaan.
Haya.
Markaasaan waxaan leeyahay war walaalhay dilin, war walaahi idinma sheegayo, war walaahi idinma aqaani, wejigiina ma aqaani, walaahi inaadan idin sheegayn.
Walaa idinma sheegayo, kitaabi mariya, idhaariya, walaalhay dilina, hooyaanahay, ilmo yar baan ka imi, Ilaahay ka cabsada, walaashiin baanahay, waxaad samaysanayseen waad samaysateen, iska kaydaaya, idinma sheegayo. Markaasay markay afarta kale ii naxaan, mid baa xoog xaasid u ah. Dadka geela raacaana waa xaasidiin, dadka ariga raacaba ka naxariis badan dadka geela raaca.
Haye.
Markaasuu mid aad xaasid u aboo wuxuu leeyahay, may war naagtu wayna sheegaysaa. Markay dhahaan war iska sii dayno, war may naagtu wayna sheegaysaa, geed baa laynoo soo fadhiisanayaa, xoogaa laynagu xukumaya, ganaax baa layna saaraya, waa laynaga qaadaya.
Mm.
Inaynu dilno ayaa laynoo qaatay oo ay leeyihiin waa runtii, wallaahi geel ma bixin karayno, xanuun wey geelaan kusoo kacnay in laynaga qaato. Markaasaan walaalayaalo, walaalo, waan idin baryayaa, ilma adeerayaalo, rag Soomaaliyeed meedaan ahayn, Ilaahay ka cabsada, iska keydaayo, wallahi inaan idin sheegayn, ilaahay inaan idin sheegayn, wallahi inaan idin sheegayn, idinma sheegayo. Halkan aan calaacalayaa, waan ooyaya, waan barooranayaa. Dee naf ka quustay. Marka ay iyagu ii tashanayaaneen aamuseen, calaacalo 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 in aamuso, waxaan ka fikirayaa talo maxay kusay kuu dili doonaan, ma qorigay kugu dhufanayaan mise mindiday ku marinayaan?
Haye.
Bal adigu suurayso qof ka fikiraya, ma qorigaa lagugu dili oo nafta lagaaga jaraya mise mindidaa nafta lagaaga jaraya? Waan calaacalayaa maaha, naf waan ka quustay, halkaasaan dhigay haduuduubay.
Wallah waa xanuun wallah. Haye.
Markaasaan walaalayaalo, war walaalow ka daaya, war ka daaya, war haydilina, war saas ma aha, war idinma sheegayo, war idinma aqaani, war wejigiina ma aqaani, war qansixiina ma aqaani, war magacyadiina ma aqaani, war cidaa tihiin ma aqaani. War markay qaar ii yara calool jilcaan, kii xaasidka waxa odhanaya, no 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 no, saad war waxaa iska daayanayo calool jileeca. Haddaad doonaysaan geela inaan bixinana, naagta yar sii daayo. Haddaydan doonayn inaan geela bixinana, waxan waynu ka dhamaysanayo, aynu waxa khaarijino, dedejino, waraynu dedejino. Waa habeen madow.
Haye.
Cidi lama joogto, waa shantaani.
Mm.
Meeshu waa meel cidlo oo waa miyi iyo kaymo. Reer guuraagu waxay isku jiraan dee in loo kala socon karayo saacad ayay isku jiraan. Oo reerkaa waxa la jaaray islaantii isoo tilmaantay, intaasay isku jiraan. Oo kuwani geel bay hayaanoo xitaa miyi maaho, miyiga dabadiisay joogaan oo halkaasay geel ku dhaqdaan.
Mm.
Waa doobab geel halkan ku haya, waa geel jiraya.
Haye.
Cid ii dhow iyo cid aan u cirkanayo iyo meel aan u carari karayo iyo meel aan u dhaqaaqi karayo iyo meelna ma jirto. Gacmihiiyo lugihiisa waa iga fureen, waan fadhiyaa. Marba mid baan afkiisa eegayaa, bal waxa ka soo baxa inuu ii naxariisto, hadal yaro dabacsanoo naxariis leh, bal inuu i dhaho, bal inuun ii calool dabco, bal hadda inuu i bahalkeeyo. Aan marba mid afkiisa eegaya. Markay ii jilcaan kuwa kale, kiiba halkan u taagan oo dhuunta haya.
Mm.
Cabdilqaadirow, haddii halkaa ay marayso oo nimankii sidaa ii daba socdaan, ayaa waxa dhacday oo nimankii sidii leeyihin oo mindidii soo qaateen oo mindidii haystaan oo qorigiina haystaan, oo nafta markaa imika intaan calaacalkii dhigay aan is leeyahay talo ma qoriga ma mindida lagu gelin doonaa mise qorigay kugu dhufan doonaa, ayaa waxaan soo galay geel soconaya.
Haye. Haye.
Geela markaa sanqadhiisii iyo guuxii geela markay maqleen ayay geelii ka hor yaaceenoo markaa ninkii ay sugayeen, waa runoo nin bay sugayeen, laakiin ninkay sugayeen Cumar ma aha, nin kaley sugayeen oo la joogay oo geela intuu meel ka soo waraabiyey geela soo waday. Waa ninkay lahaayeen caaw dayux markuu halkaa joogu imanaya mid lahaa, qaarna lahaayeen biri subaxii buu ku soo beegay.
Haye.
Ninkii baa yimid oo geelii wada. Ninkii iyo geelii markaan arkay ay arkeen oo ay ka horboodeen, ilaan waa niman wax sameeyo qof doonaya inay dilaane, ay ka horboodeen. De qurusna uu ii noolaa markaa waqtigaa saacadda xaadirka qurus ii noolaa, oo ay ka horboodeen ayaan xaggii dambe saa isku dhigay. Naftu orod bay kugu aamintaa, ma maqli jirtay?
Haye.
Saasaan isku dhigay luguhu. Saaka 6dii baan soo lugeeyo, maqrib 6deedii kalaan imi. Shan nin oo qowsaaraabaa caawa oo dhan midba lugta saa u jiidayo, ma dhaqaaqi karayo. Meel kasta jirkayga kamida way xanuunaysaa, tallaabo ma qaadi karayo. Haddana xanuunkan iyo lugahan i xanuunayo iyo waxaan oo dhan waa marka nabaddu joogto ayaad waxaan dareemaysaa.
Been maaha.
Marka nabaddu joogto naba laba nin la eegay, ma maqli jirtay?
Haye.
Marka nabadda joogto ayaad waxaan dareemaysaa xanuunkan iyo daalkan iyo lugahan ku xanuunayo iyo jirkan ku damqanaya, markaasaa dareemaysaa.
Mm.
Deetana waxaa dhacday, hana walaalo, Ilaahay beentiga ha kuu caafiyo. Hablaha carruurtu ka xanuunsanayso, Ilaahay carruurta ha idiin caafiyo dhammaantiin.
Aamiin. Haya.
Cabdiqaadir oo saa markaan isku dhigay, kii xaasidka ahaabaa iga soo daba orday. Markaasuu kii mid ag taagnaa ku yiri, "War daa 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 daa, ha tagtay, xaggay aadaysaa? Bahal baa cunaye, xaggay gaadhaysaa oo tegaysaa? Bahal baa cunaya, iskaga soo xidh."
Mm.
Saasaan isku dhigay, hareerahaba miyaan eegay, saasun baa isku sii daayay. Waan isdhigay, waan isdhigay, waan isdhigay. Waxaa ii sawirnayd mididii iyo qorigii. Xabaal qarkeed baan ka soo noqday. Malakumoodkii baa i ag taagnaaye, indhuhuun baan la iga fiiqin, xuubkii iyo malakumoodkii baa toos ii ag taagnaaye. Maanaa dibba eegay, saasaan isku dhigay. Dhay markaan adigu muddo 3 saacadood, 4 saacadood aanan orod kala goyn oo aanan xiiqin oo aanan daalin ayaan meel geed hoostiisa soo istaagay.
Haya.
Geed hoostii markaan soo istaagaan saa u eegay hareerahaygii, waa madow dhulku, waa habeen, waa kaymo dhexdood. Markaasaan geedka hoostiisa saa u fadhiistay, luguhu way damqanayaan, far ma qaadi karayo. Orodkii aan ordayay wadnihii afku iyey, wadnuhu saasuu ii boodboodaya, dhuuntu way iqalashay, biyo ma haysto. 4 saacadood oo xidhiidhan soo ordayay, indhaha haddii saa faraha lagaaga gelinaya arki maysid.
Ilaahay gargaar. Ilaahay hablaha Soomaaliyeed oo gargaar. Meel kastoo ku dhiban yihiin waxaa ku sameynayaa waa nin Soomaaliyeed, isku af yihiin, isku diin yihiin, isku dhaqan yihiin. Yaa walaashiina maanta haddii ku dhici lahayd wuu dagaalami lahaa. Ku soco.
Waan isdhigay, waan orday weeyaan, hani garaaday. Haa, waan orday, saasaan isku sii daayay.
Waan isdhigay, waan orday wey. Haa, hani garan isdhigay garan weyday. Nasiib wallahi bay noqotay. Ku soco, Faaduma.
Muxuu wallaahi bay ku jirtaa. Waxaa dhacday markaan geedkii hoos fadhiistay ee saa hoos fadhiistay ee lugihii damqanayaan ee jidhkii oo dhani damqanayo ee laymuuntii ay saa u jiijiidayeen, ilaa bal nimcadana soo doonatay day nimanaan dee weligood naag arag oo si aan loogu talagelin u barbaroojiyeen, saas ii damqanayso oo meel kastay damqanayo oo habeen kastay dhaqaaqayso.
Haye. Wallahi wax lagu qoslo maa, laakiin waa wax aad u xanuun kulul. Haye.
Oo xubin kasta i xanuunayso oon saa u fadhiyo, bahalaa ciyaya markaa, Cabdiqaadirow, bahalo aanan weligoodba cidooda maqal oo aanan garanayn waxay yihiin oo aanan garanayn meel ka ciyayaan ayaa ciyaya.
Yaa.
Waxaan dareemaya waa meeshu waa madow, habeenku saacaddu intay tahay garan maayo, oo markaan anigu seexanayay baabay ahaydba habeenoo qoraxda sii dhacaysay. Intay shanta nin hawshooda qabsanayeen, intay ii tashanayeen, intay midyaha soo qaadintaan calaacalayay, afartii saacadoodaan soo ordayay, waxaas oo dhan ku dar, waa habeen badh, saacaddu xil ay tahay garan maayo, waa kayn cidla, waa geed hoostii baan fadhiyaa. 4 saacadood baan soo orday, shan nin baa tacaddi ii soo geystay, 2 maalmood baan lug soo ahaayo, habeenkaas maanta la soo seexday maahe, 2 maalmood baan soo lugeynay. Biyo ma wato, dhuuntu saasay xanuunaysaa, waa kayn cidla oo waxbaa saa u ciyaya ciya aanan weligay garanay xaguu ka ciyaya, allahoogay muxuu yahay waxaan ciyayaana, cidani maxay tahay garan maayo, waxbaa saa u ciyayo, codad kala duwan, cid keliyaata xitaa ma aha, waa ciyayaal.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ilmihii yaraa anigii hooyaday waa ta iga soo reebtay, sheekada hore miyaydaan ula socon?
Haye.
Waxa dhacday waxbaa saa u wada ciyaya. Markaasaan waxaan leeyahay, alla waxaan ciyayaa muxuu yahay? Sanqadh baan maqlayaa, sanqadhu way soo dhawaanaysaa, kolba way soo dhawaanaysaa, kolba meel laga sanqadhaya garan maayo. Waxaan soo socda wuxuu yahay garan maayo, waxaan sanqadhaya garan maayo, waxaan ciyaya garan maayo, weligay miyi ma arag. Maanta iigu horeysa, maantana ba'aygii jabkaygiiba ay keenay. Cabdilqaadirow, hadduu wadnuhu row ilahaa, row ilahaa, weligay geed xitaa maan fuulin. Dee qofku markuu miyi joog yahay uu miyiga joogo ayuuba geed ka fuulaayo, dhirta fuulaayo, dhirta ku tababartaayo, laamaha sare u baxaayo. Weligayna geed maan fuulin. Ciidan waan maqlayaa.
Haye.
Hooyaday markay yareeraa noo sheekeyn jirtay bahalahan geed laga fuulo waan garanayaa, laakiin de ma dhaqaaqi karaya, qof dhaqaaqi karaysa may.
Qof lug ku dari karaysa oo geed fuuli karaysa ma ihi. Waan fadhiyaa. Kac baan isleeyahay, miyaa kici karaya? Waxay naftu ilaadahay iska fadhi. Waxaan ciyayo iyo bahladan ciyayo iyo ciidan kala duwan iyo sanqadhan aan maqlayo marba soo dhawaanaysa iyo waxaan oo dhanna wadnahaygu wuxuu leeyahay rug rug. Iminka waxaan kasoo cararay malakumuudkii ag taagan, haddana waxaan dhexdan kaga jira. Ma badbaadi doona?
Hadda Toos bay caawa adkaatay.
Ma dhiman doona? Waxaan cuni doonaa muxuu yahay?
Caawa bay toos u adkaatay.
Ma garanayo.
Faadumay, ku soco.
Waxani muxuu yahay garan maayo. Cabdiqaadir oo nafti way ihayn weyday inaan fadhiyo, inaan halkii fadhiyo nafti way ihayn weyday, way isiin weyday, waan fadhiyi kari waayey.
Haya.
Wadnuhu ii diiday, naftan yar iyo damiirka yar igu jira inaan fadhiyo. Damqashadii iyo xanuunkii lugihii xanuunayay ilaawey, waayo cidu way kasii daraysaa marba marka dambeysa. Bahalaha ciyaya marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa, sanqadhu way kasii badanaysaa, ciyaha kala duwan way kasii badanayaan. Shay aan ku tilmaami karayo cidaasi waa bahal hebelna ma jirto. Dhirtu waa cid gooniya bixinaysaa ee sanqadh gooniya, ee bahalaha hoose dhulka yaacaya cid gooniya bixinayaan, bahalaha waaweyn ee dadka cunaa cid gooniya bixinayaan.
Cabsi.
Kayntu saasay u wada ciyaysaa.
Masas ma joogaan masas?
Why not? Waaba kayma saafka iskuma jira, xayawaan oo dhan baa jooga.
Yaa. Alla, maskan adduunka ugu nacabay, ilaah iga qabo. Haye, maska waa maska ugu xun. Haye.
Ilaawey lugihii xanuunayay, ilaawey tacabkii, ilaawey jirkaygii i wada xanuunayay, ilaawey naftii isiin weyda inaan fadhiyo. Waxaan tiri geedkana hoos fadhida fuul. Geedkii markaan fuulay oon laan u baxay, oon laantii labaad u baxay, oon laantii saddexaad maraya baa dhulka kasoo go'ay. Ila weligay geed maan fuulin dam.
Haye.
Dhulka markaan kasoo go'ay een kasoo dhacay laantii ayaan miir doorsamay.
Subxaan Allah. Yaa.
Waa habeen, waa kayn, waa meeshii bahaladu ku ciyayeen, waa mid hoose iyo mid afar adin leh iyo mid xamaaranaya iyo mid kastaaba waa jooga. Dhulkii baan aala.
Cabsi weynaa. Haye.
Cabdulqaadirow, haddaan muddo meeshii aalay intaan suuxsanaa garan maaye, waxaan ku war helay wax lugta iga qaniinay oo qaniinyo xoog ah ayaan ku war helay oo indhaha ku kala qaaday.
Haye.
Saadaan u soo booday ee aan saa hareerahayga u eegay een eegay wixii lugta iga qaniinay, intaa hooseba waa waraabe, intaa hoose lugtu goostay.
Yaa.
Markaan soo orday 4ta saacadood soo orday, intaana geedkan soo marin baan meel ul yaroo meel taalo soo qaatayo aan islahaa bal haddii waxaad aragto, ilaa naftu waxay ku odhanaysaa isdaafac mararka qaare. Ul yar baan meel kasoo qaato, ushii yareed baa markaan geedka fuulayay agteeda taalo dhulka kaga tegi. Intaa hoose kubka ayuu gaf siistay waraabe.
Kow, caawa sheekadii ugu cabsida badnayd aan dhegeysano. Caawa unbay u darantay. Ma waraabi baa lugta ku goostay markaa?
Haa, gaf qaniyadaba gaftan uu goostay, xanuunkan uu hilibkii huray ayaan markaan suuxsanaa subuxidii kaga soo baraarugay oo indhahaba waxaan ku kala qaaday gaftan uu hilibkii goostay.
Haye.
Gaftii uu hilibka goostay een indhaha ku kala qaaday, een booday, een istaagay, een lugtii dhiiggii u qubanayo, een dhiiggii u qulqulayo, ee aan qayliyey, een ushii soo qaaday, een saa ugu waabiyey, een saa ugu waabiyey baa halkan qaar ka yimaadeen oo halkan qaar ka yimaadeen oo halkan qaar ka yimaadeen. Lix waraabaan dhexda ugu jira.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Weliba wax waraabaha ka saqajaansan oo ka xun ma jiro. Ilaahu gabadha badbaadi. Waraabuhu dadka wuxuu ka dilaa meel aan bini'aadanka laga dilin. Calooshuu ka dilaa. Qofkiioo nool buu caloosha la baxaya. Macala xayawaanada kale markuu cunayo xoolahoo kale, bal u fiirso. Calooshuu qabanayaa. Bartaas calooshuu ku dhegayaa. Calooshuu kasoo daadinayaa. Neefkiioo soconaya waxaa aragtaa calooshiisa dhulka daadanayso. Waa xayawaanka ugu cunista xun. Allahu akbar. Ku soco.
Hareerahay markaa kaa mareen?
Lix waraabe ayaan dhexda ugu jira. Markaasaan ish ish ush ish kaasaan hayaayo, saasaan marba mid ugu waabinayaa ushii. Markaas xaggan ka soo urumtaasaa ugu weerisuu bay igu xidhay dabadayda. Markaan ka gadaashayda taagan wab kaga siiyo, markaan ka dhinaca taagan wab kaga siiyo, markaan kan wab kaga siiyey, boodaanay waa waa waada hayaanoo meelahan har agteeda saa u taagan yihiin. Oon naf ka quustay, oon is leeyahay ma u fadhiisataa haka cunaane, oon isdhiibay. Naftu waxay leedahay iska fadhiiso haka cunaane. Oon daalay, oon marba mid usha ku dhufto, oo marba mid igu soo haado, oon markaan ku waabiyo kanuu dib istaago mid kale halkan. Marka mid ku mashquulinayo, kuwa kale way kugu soo yaacaya.
Ha, iyagoo libaax cunay maad arkin oo mid xagan ka geliya, xagan ka geliya. War wuxuu waa cadaabdii waaw. Haye.
Oo ay halkan ka soo wareegeen, oo halkan ka soo wareegeen, oo halkan ka soo wareegeen, oo lixdii waraabe oo ilmadu iska socoto, oo naf ku quustay, oon leeyahay bahaladan ku cunaya nimankii oo ku dilaaba kuu dhaantay, ama xabad bay kugu dhufanay, ama mindidii hal mar ku marin lahaay, xaragay kuu dil lahaay, yaa leyd haddaad iyaga la joogi lahay, maxaad uga soo tagtay, maxaa ku soo watay, dhimatay caawo Cumarow eeday inaan ku raadiyo, oon saa u calaacalayo, oon saa u cabaadayo, oon marba hush, marba ish kuleeyahay, marba ish kuleeyahay, ul yaroo waxaan wataa buuran, oon marba ish kuleeyahay, ayaa xabad ay ku dhacday waraabe agteyda taagnaaba hal xaba ku dhacday, xabadii caadiga ahayd oo nooleed.
Haye.
Xabadii haddaan maqlay ee aan saa u eegay meeshii xabaddu ka soo dhacaysay baa xabad kalena dul martay. Markaasaa shantii waraabe, xabadii waraabo ku dhacday maahaane, shantii waraabee kala yaacay.
Allahu akbar.
Xabadii labaad markay dul martay, de maanta oo dhan baa waraabe iska celi. Halkan garabka mid baa i huray, lugtuna way huran tahay, garabkuna way huran tahay. Markaa ish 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 lahaa, garabkana mid baa intuu saa iigu soo booday tunka ku dheg buu islahaa, buu halkaa garabka, hilibkaa weyn ee surka iyo garabka dhexdoodaas buu saa u huray. Laba nabar baan qabaayo waaweyn.
Haye.
Markuu halkaas saa u qabtay ee uu saa garabkii iyo muruqii iyo intaa uu saa ula baxay, ee aan weliba is leeyahay isdifaac, de qofku ilaa uu dhaco, ilaa malakumoodkaagii aad arkaysid u fadhiisan maysida, ilaa aad dhacdo waad isdifaacaysaa. Oon ushii ish ku leeyahay, ish ish, oo lugtii ikaarayso, oo garabkii ikaarayo, oo dhiiggii u qulqulayo, ayaa xabad meelay ka timi garan maaye waraabe agteeda taagnaa ku dhacday. Waraabihii agteeda taagnaa markay ku dhacday, Cabdiqaadir, oo xabad kalena na dul martay. Xabadii labaadeena dul martay, shantii waraabe ee agteeda taagnaa xabadan ay ku dhacday maa shantii kale ay yaaceen, ayaan anigu miyir doorsaday halkii ku dhacay.
Haye. Waalaikum salaam Farxii, soo dhowow. Haye.
Halkii ayaan ku dhacay. Haddaan halkii ku dhacay, gooraan dhacay waktigaasi gooruu ahaa garan maaye, isla habeennimadii iyadoo dhulku madow yahay oo aanay weli waagii beryin ayaan indhaha kala qaaday. Indhaha haddaan kala qaaday, meel baan jiifaa, dad baa halkaasoo kale ka hadlaya.
Ya.
Meel baan jiifaa, guri baan jiifaa, meel saa u soo dayran oodan, meel saa u soo oodan ayaan jiifaa. Halkaasoo kalena dad baa ka hadlaya. Waan soo miirsaday markaa.
Haye.
Markaan soo miirsaday een indhaha saa u soo kala qaaday ee aan dhegaystay hadalkii, aan maqlayo niman hadlaya. Niman hadlaya aan maqlayo oo aanan garanayn meeshaan joogo, garan maayo cid meeshan i keentay, garan maayo nimankani ciday i yihiin. Niyadaydana waxaa ku jirta nimankii.
Ya.
Niyadaydana waxaa ku jirta nimankii.
Haye.
Dhaawacna waan hayo, laba dhaawac waan qabaa.
Haye, caawa cabsida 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 caawa lagu dushay waa sheekadii ugu cabsida badnayd habeenada aad ka sheekayso.
Oon indhihiisaa u kala qaaday.
Ku soco.
Oon indhihiisaa u kala qaaday, Cabdilqaadir, oo maxaad u malaynaysaa nimankaasi waa ayo? Part two iyo isla hadeer. Sheekadu aad bay u adag tahay, hanaga lumina. YouTube-ka intaad ka wada baxdaan dib ugu soo noqda.
Ma dheerta, Faatimo?
Haa, way dheertay, saacad kala hadhay.
Ma saacad kale?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye, waa xidhaynaa bal. Guys, hal mar like saara intaan
Miyaad u malaynaysaa nimankaas niyadda kasii shaqaysiiya?
Inteedaan kan ka bixin, please like saara intay lowday, please. Waa codsi weeye. Hal mar like saara, please. Hal maraan xidhaya, waan furayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hal mar like saara. Muuna waa soo habsaantay, lagu dhufay. Sheekadii caawa ugu cabsida badneed hadda la dhamaynaya. Xamdi Faarax ee kanaa la xidhaya liveka, maadaama saacad socday, liveka dib loo furaya. Let's go guys, ina marya.